Waa maalin aad muhiim u ah, waa maalin ay shacabka Soomaaliyeed heleen hiilka ay u baahnaayeen, waa maalin ay ku farxeen dhaqdhaqaaqa ay dowladdu waddo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalka uu sameeyey ee geesinimada leh. Waxaan uga mahad celinaynaa sidoo kale heshiiskii ay la soo galeen dowladda Turkiga. Waxaan leenahay Soomaaliya maanta waxay heshay garab istaag muhiim ah. Xeerkan, heshiiskan aan saxeexnay, runtii wuxuu difaac u yahay baddeena, wuxuu difaac u yahay sidoo kale dhaqaalihii badda oo si maalayacni loo guran jira. Maanta wixii ka dambeeya waxaa iska leh dhaqaalahaasna uu soo geli doonaa dalkeena, waxaa lagu horumarin doonaa dalkeena. Dowlad dambe oo na soo hawaysato way dhammaatay. Insha Allah waxaan dhisanaynaa ciidamadeena badda, waxaan dhisanaynaa dekadaheena, waxaan difaaceynaan adkaynaynaa insha Allah tababarada. Soomaaliya way hana qaaday, way guulaysatay. Maanta meesha aan maraynana waxaan uga mahad celinaynaa oo abaalkaas uga haynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golaheena wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada labada gole ee codka midkaa ku ansixiye. Guul iyo gobonnimo.